Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo dhowr asbuuc ka hor, 2 asbuuc ka hor, dagaallo xoogani ay ku dhex mareen ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto ciidan ka soo gudubay dhinaca maamulka Somaliland. Intiina badanna waad la socoteen ciidamadaasi oo maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba ay ku sheegeen inay ahaayeen kooxo argagixiso ah oo damacyo guracan wata oo doonahayay inay khalkhalgeliyaan amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa soo kordhay? Xaggey ku dambeeyeen abaabulkii ciidan ee xuduudda ka taagnaa iyo sidoo kaleeto maleeshiyaadkaasi isku abaabulahayay duleedka degmada Balligubadle? Maxaase ka soo kordhay deegaanka Dawacaley? Yaa gacanta ku haya? Maxaa ka jira inay gacanta ku hayaan ciidanka militariga ee dalka Etoobiya? Yaase hadda ku sugan ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa militariga ku sugan? Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa codsiga odayaasha dhaqanka ee beelaha Idoor oo waagii horena u sacabatumahayay colaad, iyagoo weliba hadallo xanaf leh baraha bulshada marinaya, kuwaasi oo ay ku sheegayeen inay Dhagax Buur, Godey, Qabri Dahar, Jigjiga dhammaan ay qabsan doonaan, ogaadeenna ay ishayaan. Haddaba codsigan cusub ee ay ka soo saareen shirkoodii maalmihii ugu dambeeyey uga socday tuulada Laanqayr oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaan dul istaagi doonaa. Waxa uu ku saabsan yahay codsigaasi iyo sidoo kaleeto gogasha ay ka dalbadeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana si qodo dheer u qaadaa dhigi doonaa hadduu alayno. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa codsigii ay direen maamulka Somaliland ee ay u direen dowladda federaalka Etoobiya, ayna sheegeen inay kala hadlayaan xaaladii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay deegaanka Dawcaley, iyo sidoo kaleeto codsiga ay u direen international community-ga ee iyadana ay ku sheegeen inay kaga codsanayaan inay soo farageliyaan dagaaladii ka dhacay tuulada Dawacaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Maxaa ka soo kordhay? Codsiyadii ma laga soo jawaabay? Xaggey ku dambeeyeen guddigii maamulka Somaliland ay u xil saareen deegaankaasi iyo dagaaladii ka dhacay, iyo sidoo kaleeto arrintii ay ku sheegeen in la xasuuqay maati iyo caruur? Maxay soo kordhiyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Guddigiisa halkay ku dambeeyeen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo badan oo halkaasi ku duugan iyo sidoo kaleeto xaaladda ay ku dhammaatay dagaaladii ka socday deegaanka Dawacaaley, sida ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay u fashiliyeen kooxihii argagixisadaha ee damacyada guracan watay ee doonayay inay khalkhal amni darro ay ka abuuraan deegaanadaasi ka tirsan gobolka Faafan iyo sidoo kaleeto weliba gobolka Jarar ayaana muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa hadduu alayno. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa xogaha ama waxyaabaha laga filan karo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda codsigii isagu uu iskugu soo ururay oo odayaashii colaadda u sacabatumayey ay iyagoo kabaha gacmaha ku wato ay isku dhiibeen. Waxyaabaha laga filan karo xukuumadda Mustafe Cagjar ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu alaydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya tuulada Dawacaaley oo dagaalo ba'ani ay ka dhaceen asbuucyadii lasoo dhaafay, ayna dhex mareen kooxo argagixisaha oo kasoo gudubay dhinaca maamulka Somaliland iyo ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa maalmihii ugu dambeeyey xaaladeedu ay iska deganayd, kadib markii ciidanka New Boolisku ay soo afjareen maleeshiyaadkii la rumaysnaa inay kasoo gudubeen dhinaca maamulka Somaliland. Wax la dilo, wax la qabto iyo wax gudbo oo dhinaca Somaliland u cararo ayayna noqdeen maleeshiyaad la sheegay in sanadkii ugu dambeeyeyba deegaankaasi lagu abaabulahayay. Maleeshiyaadkan ayaa soo tuubaraacay oo kusoo gadbaday hanaan qabiili ah oo markaasi ay ku leeyihiin beelaha Isaaq oo tabasho qaba oo xukuumadda ay gacan bidixaysay, islamarkaana aan doonaynin inay ogaadeen maamulaan, dowladda dhexena inay hoos tagaan doonahaya ayaa maleeshiyaadkaasi lebaa la yidhi, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Balse baaritaan sirdoonka dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto sirdoonka aan dhahnay sirdoonka dowladda federaalka Etoobiya iyo sirdoonka dowladda deegaanka Soomaalidu ay iska kaashadeen ayay ku soo wada saareen in maleeshiyaadkaasi ay ahaayeen kooxo argagixisa oo la mid a kuwii 2 sano ka hor soo galay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Isku dhaqan iyo isku hanaan iyo isku nooc.
Ayay noqdeen baadhitaanka la sameeyey kooxdaasi gobolka Afdheer soo gashay iyo kuwan soo galay deegaanka Dawacaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Si kastaba, laamaha amniga oo markii hore ilduuf iyo sidoo kaleeto habacsanaan ay ku dhacday intii maleeshiyaadkaasi is abaabulahayeen ee deegaankaasi lagu soo daadguraynayay ayaa maalmo kooban kusoo afjaray kooxahaasi. Wax la dilo, wax la qabto iyo wax cararo oo dhinaca Somaliland u cararo, sidaan horeyba idinku sheegay, ayaana laga dhigay kooxihii argagixisada ahaa ee amni darrada deegaankaasi ka waday. Intaan lasoo afjarin, waxaan ogsoonayn inay dileen hoggaankii nabadgeliyada ee degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo sidoo kaleeto saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska. Waxay sidoo kaleeto laayeen ciidan ka tirsan New Booliska oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 30 iyo dhowr qof ayay hal meel ku dileen, waana ciidankii ammaanka deegaankaasi ilaalinayey oo ayagu markaasi aan ka warqabin maleeshiyaadkan hubaysan ee goobta lagu abaabulay. Balse odayaal iyo sidoo kaleeto xaalado isku dhac qabiila ayay ciidanku si hoose u xalinayeen oo ma aysan sugayninba meeshan inay argagixiso iyo ciidan ay ku aas-aasan yihiin laga aasaasay oo soo weerari kara ma aysan filayn. Dadkii deegaanka ee amnigooda ay u dhaarteen, ilaalintooda ay u dhaarteen ayay moodayeen oo keliya waxa deegaankaasi ku sugan. Ugu dambaynna waxay Ilaahay suurtogeliyey in xukuumaddu ay amar ku bixiso in gebi ahaanba kooxaha lasoo afjiro, xuduuddana la sugo amnigiisa oo ciidanka New Booliska la geeyo, taasoo markii horeba xukuumaddu ay ka ilduuftay oo ciidamo New Booliska aan la geynin. Balse hadda ilaa iyo Balligubadle, xuduudda dheer ee Somaliland uu la wadaaga dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ciidamada New Booliska iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga la geeyey si amniga shacabka deegaanka Soomaalida loo sugo. Kooxihiina maalmihii ugu dambeeyey waxay iska abaabulhayeen oo ay hadallo iyo sidoo kaleeto ay wararka hanjabaad ka soo saarayeen duleedka degmada Balligubadle oo markii horeba deegaanka laga soo abaabulay ee la rumaysan yahay inay kasoo gudbeenna ahayd, ayayna maalmihii ugu dambeeyey kusoo bandhigayeen ciidankooda iyo sidoo kaleeto hanjabaadooda iyo hadafkooda ay doonahayaan inay ku carqaladeeyaan amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasi kadib dhinaca dowladda deegaanka Soomaalidu baaqiyay direen oo xukuumaddu waxay ugu baaqday dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay ka fogaadaan wax walba oo amniga khalkhal gelin kara, inay aan lagu soo dhex dhuumanin, oo haddii lagu soo dhex dhuunto ama tuuladii ama deegaankii ama qoyskii ama beeshii lagu soo dhex dhuunto, in ay suurtagal tahay howlgalka lagu qaado inuu iyaga uu saameeyo, sida Dawacaley dadkii shacabka ahaa ee lagu soo dhex dhuuntay, lasoo tuubaraacay ee qabiil ahaanta lagu soo raacay ee Isaaq ahaan loogu soo dhuuntay ay saamayn ugu yeelatay dagaaladii halkaasi ka dhacay, oo weliba dadka shacabka dhimasho iyo dhaawacba uu ka soo gaadhay intii halkaasi labada dable ay ku dagaalamayeen, ciidanka deegaanka iyo kooxda khawaarijta ay ku dagaalamayeen. Intaasi kadib odayaashii u sacabatumahayey dagaalka sokeeye, odayaashii u sacabatumayey amni darro inay ka abuuraan deegaanka Soomaalida, odayaashii u sacabatumayey inay kooxo hubaysan ay soo geliyaan deegaanka Soomaalida, odayaashii u sacabatumayey inay deegaankan uusan ka mid noqonin deegaanka Soomaalida iyagoo ujeedooyin kale leh, odayaashii lahaa DDS lama hadlayno, Ogaadeen lama hadlayno, way fadhiisteen. Shir baa uga socday maalmihii ugu dambeeyey tuulada Laanqayr oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Bayaan bay soo saareen. Waxay codsadeen in gogol loo dhigo, waxay codsadeen inay wada hadal galaan, waxay codsadeen in xukuumadda DDS ee Mustafe Cagjar ay wax walba diyaaru leeyihiin, waxay codsadeen inay wax walba oo horey u dhacay laga cafiyo. Ayagoo kabaha gacmaha ku wato ayay Mustafe Cagjar isku dhiibeen. Jigjigaan imaanayna, mudane madaxweyne, gogol noo dhig, na wada hadalsi, aan wada hadallo, iska kaandaa. Codsi bay direen. Codsigan odayaasha ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda ay amar ku bixisa cid walba oo sharciga iyo sidoo kaleeta kala dambaynta DDS ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Ciidanka New Booliskana hawdka ay sheegayaan lagu fasaxay oo xuduudda dhanba ay soo xidheen, maleeshiyaadkiina hal la diliyo hal la qabta laga dhigay iyo hal carara ay noqdeen. Markay arkeen xaalku siduu yahay ayay odayaashii beelahay doonaya deegaankaasi deganaa ee markii horeba kooxahan soo geliyey ee waxyaabaha kaliya shaydaanku u waxtusiyey ee moodayay in deegaankan argagixisa lagu abuuri karo wayse soo dhiibeen. Waxaa la yidhi shir baan rabnaa.
Jigjiga iyagoo kabaha gacmaha ku watay usii socdaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhiya xukuumaddu, sida ay ula tacaamushiyo, sida ay u qaabisho iyo waxyaabaha ay soo dhigtaan iyo codsigooda iyo waxa ay doonayaan iyo sida ay uga laabtaan waxyaabihii hore ee argagixisanimadaha ay ka dambeeyeen deegaankooda lagu soo abaabulay. Ilaan gurigaada haddii loogu imaado niman argagixiso madax duuban, adoo la sheekaysanaya ama gurigaada aad cunto ka siinayso, inta argagixiso unbaa tahay, adigana dee isku mid unbaa tihiin. Marka bal sidaa ay waxa weye waxa ay la kulmaan iyo sida xukuumaddu ay u qaabisho waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa jiray codsiyo xukuumadda Somaliland ay dirtay, international community-gay u dirtay, waxay u dirtay NGOska adduunka u dirtay, deeqbixiyaashay u direen, dowladda federaalkana way u direen oo waxay dhaheen dowladda federaalka ayaan kala hadlaynaa xaaladda Dawacaley iyo wixii ka dhacay. Deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda lama hadlaynay dheheen. Waxay sidoo kale ta saareen guddi oo golaha guurtiga ka tirsanaayo ay iska saareen oo waxay dheheen guddigana Dawacaley wax ka qabanaya. Haddaba guddiyadii iyo codsiyadii awe? Meelay aadeen lama yaqaano. Dowladda federaalku waxay tiri annaga nooma taallo hawsha Dawacaley ka dhacday. Dawacaley waa deegaanka Soomaalida, dowlad awood badan oo aan rumaysannahay inay ku filan tahay, karti ay ku xalisantalan leh ayaa joogtaa layidhi Jigjiga. Dowladdaas baa xalinaysaa la, annaga shaqadaanada maaha layidhi. Wixii iyaga ka weynaado oo ha dhowto ay noola imaadaan ay dhahaan naga soo xali, naga nala xaliya un baan qabanaynaa baa layidhi. Marka Somaliland idinka raalli naga ahaada. Midda labaad waxaa layidhi deegaanka Dawacaley waa deegaanka Soomaalida ee Somaliland ma aha. Marka idinka naftigiina dib iskugu noqdaa layidhi oo xishooda. Halkaas bay horta ka baxeen oo ceeb iyo wejigabax ayay kala kulmeen odayaashii beelaha Isaaq ee waxa weye maamulka Somaliland horkacay oo xukumay Etoobiya dabadhaqa, waxa weye daba nahnahalaynayay. Horta taas ceeb bay kala kulmeen. Dhinacan international community-ga iyo wixii ay la hadleen, waxaa la yidhi habartan 35 sanay lafa wadatay oo ay lahayd international community nala arka, waa nala xasuuqay, Daarood baana xasuuqay, ilaa haddana Daarood baana xasuuqay baa laleeyahay. Isaaqan mar walba la xasuuqi waa maxay baa leeyahay. Midda labaad, ilaan gaaladu way taqaanaa qabiilada Soomaalida, way barteen burburkii Soomaaliya la barto, wax walba waa la garanaya. Waxaa la yidhi waxaan Isaaq baana xasuuqo, Daarood baana xasuuqoyn bay mar walba leeyihiin, iyagiina meel walba qorin bay la ordayaan, waa maxay baa layidhi. Duqdii waxaa leeyahay raalli naga how cadnay ha islaam waxaa tahay experience hawlaha u leh, ha joog baa layidhi. Ceeb baad kala kulmaa lay meeshan. DDS baa la yidhahdaa, deegaanka Soomaalida la yidhahdaa, Etoobiya la Ogaadeen yaa la yidhahdaa, waxa weye Etoobiya hoos tagaan. Dowlado waaweyn baa jirta oo meeshan gacanta ku hayseen, dowlado meel la geli karo oo xataa lasoo sasawiran kara meehe. 5000 oo qof baa lagu dilay Maqale oo aan saa cid u fiirisan jirin, ilaa Axmaarada oo 10,000 oo qof lagu dilay oo aan saa wax u tagay jirin. Aayar xishoodaa layidhi, isgaabiya baa layidhi. Midda kale meelaha faraha la gelinaa layidhi. Ma aha layidhi meeshan SSC iyo dhulkaas ku haysateen geographically waxaan nahay baalkii Ingiriis baana sii aad lahaydeen ma aha layidhi. Sheekh joogaa layidhi, meeshan waad ku baaba'aysaan, ha gelina baa layidhi. Guddigii waxaa la golaha guurtiga qoladii ugu horreysay u tageen ee wakiilada safarada Soomaaliya kule ay u tageen, waxaa layidhi jooga, joog, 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 waa khaldantiin baa, waddo khaldan baad haysaan, albaabaan albaabadiini ahayn baad garaacanaysaan baa layidhi. Dawacaley waa deegaan Soomaaliyeed, waa Etoobiya, Ogaadeen yaa la yidhahda, nimankaa iskugu dhawaanina baa la yidhi, haddii kale waad baaba'aysaan, ha gelina baa layidhi qorshahooda. Durba markaa waa la wada laabtay horta wixii oo dhan iyo codsigii iyo guddiyadii wax ka shaqaynaya ma jiro. Waxaa intaas sii dheer ganacsatadii baa hal mar hoostaa la iskaga sheegay, waxaa leeyahay ka carara, Puntland baa la fuulay. Meesha waxay arkeen cidlaa, dekadii oo xidhan, xoolihii oon imaanayn, waxba aan imaanayn, waa la isgaabiyo. Waxaa la yidhi marka aamusa, shibdhaha baa la yidhi. Odayaashan marka hadda Laanqayr ku shiray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa dirtay Mustafa Cagjar u tago oo baaba'anaya. Waxaa la yidhi dadkeena way baaba'ayaan, gaaja ayna layni. Waxaad tidhaahdaan arrintii halkaa ka dhacday apologize baan bixinaynaa, raaligelin baan bixinaynaa, naga raalli ahaada oo waxa weeye wixii dhacay halkaa ka dhacay dib dambena uma dhacays, deegaankanadana ciidan dambe laga soo abaabuli maayo, dadkii shacabkee la laayeyna Ilaahay ha u naxariisto, ciidankiina raaligelin baan ka bixinaynaa, iyagana Ilahay ha u naxariisto. Hawshana sida aan ku damino, dadkana aan walaalayno, xukuumadda Somaliland iyo shacabkeena aan isku yeedhno. Ciraa marka waxaan ka dambeeyo odayaashan dirsaday oo yidhi ka cabihin la gubiye, meesha way xidhanteen, ma waxaad rabtaan bale dekadii wataa xidhane. Way yaabeen marka. Isaaq horta dhibaatadaas baa ku dhacday, ka dhaxleen dagaalkii ay ku qaadeen tuulada Dawacaley ee deegaanka Soomaalida, ciidankii maleeshiyaadka ee Hargeysiya Burciya laga ururiyey ee halkaasi la geeyey ee looga dhaadhiciyey wax la yidhaahdo Muuse Biixiyo qolaha kolley ka horreysay oo Cabdiraxmaan Ciro waxba kama ogeyne ay meesha ku diyaariyeen iyo Faysal Cali Waraabiya layidhi reserve area ad leedihiin, laba tuulo intii dhinacyada laga istaagay reserve area ad leedihiinoo 2000 oo kilomitr baad leedihin laga dhaadhiciyey. Horta dhibtaas bay la kulmeen. Xaaladdu hadda way degan tahay, ciidanka deegaanka gacanta ku haya, militariga iyo sidoo kale laamihii amniga gacanta ku haya, wax dhibaatana ma taagno. Wixii day dhintayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, inta waxa weeye fayowna dee waxa weeye waa la kala cararay oo meesha dee dadkii marka horeba amniga hayay habacsanaan ubaa imaatay, farda awliyaa meesha gacanta ku dhigay. Xukuumadduna dadaal badan bay ku bixisay, walow markii hore eedeeda iyadoo ay qaadanayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa Warsan Media.